Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeenood hore ila joogtayna, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, waa ismartiinin mininka mininkaaga waaye. Dhammaantiinaba soo wada dhawaada. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta maxaa idin wadaa? Sidii welito kareemadii dabiiciga ahaa oo iscadeynta ahayd ayaa idin wadaa, oo aad si dabiici ah isku cadeynaysid, wejigaagana madmadowga ugu qaadaysid, wejigaagana macnaha weji qurux badan oo kaale arag u noqon lahaa. Marka insha Allah adiga midkaa ka heshid oo markaas ayaad, maxaa la dhahay, wejigaaga ku cadeysanaysaa. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, mar walba waxaa muhiim ah oo muhiimaddu ay tahay in laysku caddeeyo si dabiici ah, si dheehaaga wejigaaga uu, maxaa la dhahay, kugu soo noqdo adoon wax kiimika aadan isticmaalin. Kiimikada mar walbo waxa waaye dhib lay kuu geysanaysaa. Labada beri hore ayay dhaldhalaal ku siinaysaa, ku caddeynaya, kadibna maqaarkana way kaa riday, madmadow way ku gelinaysaa, gaduuday ku gelinaysaa. Marka waxaa ka wanaagsan adoo si tartiib tartiibe, maxaa la dhahay, si heerba leh oo wejigaaga wax dhibaato u keenaynin inaad isku caddeyso. Mar walbana waxaa wanaagsan sida dabiici ayaa wanaagsan. Marka waxyaabaha isku cadeynaysid oo wejigaaga aad ku dhalaalinaysid ood ku qurxinaysidne waa waxyaabo dabiici ah. Maaha wax maqaarka kaa ridayana, maahan wax, maxaa la dhahaye, dhib ku keenayana ma ahan. Waa wax iska easy ah oo hataa lacag badan aan joogin, laga yaabay jikadaada inay ku taalo. Hadda waxa maanta aan soo qaadanayno waxaa ka mid ah yaanyo iyo sokor. Yaanyo iyo sokorna guryaheena aaday u yaalaan, soo maahan? Maba laga waayabo. Marka insha Allah mawduuceena ayaan sii gudagalaynaa. Waxaa soo qaadanaysaa yaanyo jeex ayaa soo qaadanaysaa. Jeexa yaanyada markaa soo qaadato, waxaad suubinaysaa jeexaas ama sibirsaan ha ku ahaado, yaanyada sibirsaanta la dhaho oo waaweynta ha ku ahaato, ama mideena caadiga ah oo, maxaa la dhahaa, oo aad u bislaanin inaad soo kala jeexato. Kadib waxaad suubinaysaa sokor yaraa saas ugu soo buubinaysaa, kor uga soo shubaysaa sokorta. Markaa kusoo shubto, wejigaaga oo aad soo dhaqday oo soo nadiifisay oo laakiin aadan qalajinin. Wejiga inaad qalajisay lama rabo, asoo biyo biyo leh wejiga saa usoo dhaqday ah ayaa waxaad suubinaysaa, waxaad soo qaadanaysaa yaanyadii oo aad ku darsatay sokortii aad kor uga soo shubtay, waa kusoo masaajeynaysaa, si tartiib ah aa ugu masaajeynaysaa. Wejiga ma loo baahno in xoog loo xoqo, ma fiicno. Waa maqaar, wuuna jilicsan yahay, soo maahan? Skinka aad u jilicsan yahay. Marka si tartiiba ayaa u marinaysaa meelaha madmadowga kaaga jiro wejigaaga oo dhan ayaa ku clean gareynaysaa. Marka markaas adiga waxaa ku clean gareynaya ilaa ay 5 daqiiqo ayaad qaadanaysaa. Waa ku clean gareynaya wejigaaga, meel walbo ayaad ka marinaysaa, siiba meelaha aad isleedahay wuu madmadow yahay ne waad marinaysaa si fiican. Marka wejigaaga aad scrub ahaan aad ku suubinaysaa. Kadib markaa 5 daqiiqo kadib aad, maxaa la dhahay, aad ku masaajeyso kadib waa iska dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdo adi, marka waxaa la rabaa maalin walba toddobaad inaa wadid, sababtoo ah kareem walbo waxaa la ogaadaa natiijadiisa toddobaad. Markaa ogaatid toddobaad oo wejigaaga kuu qurxoonaado, wuu kuu qurxoonaanaya, isbedel fiican ayaad ka arkaysaa. Yaanyada fitamiin ayaa ku jiro. Marka sokortana waa scrub waaye oo waxay, maxaa la, wejigaaga madmadowga saaran ayay kaa qaadaysaa. Yaanyadan sidoo kaleeto. Marka waxaa loo baahan yahay inaad markaad aragtid inay toddobaadkaas wejigaaga kuu qurux badnaado, wuuna kuu qurux badnaanaya, waa wax la hubo, ayaa waxaad u baahan tahay inaad sii wado, inaada joojinin. Calaashaan wejigaaga hadduu kusii iftiimay, ha joojinin, sii wad adiga ilaa iyo bil wejigaaga ku wad. Okay, markuu kuu noqdo wejigaaga, marka waad iskaga wadi kartaa xilli kasta oo wuxuu kaa dhibaya malaha. Alaabtan wejigaaga qurux loo kasii qaadaya. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay.
Waa kaasaa, maanta labadaas shay ayaan kusoo qaadanay oo wejigana aad ugu fiican, waxtarkiisana mid la dareemi karo oo degdeg ah waaye. Marka insha Allah wejigaaga wuxuu ka dhigayaa weji kaale iska arag oo iftiimayo oo dhalaalayo oo qurux badan oo ku caddaaday. Intaasna waa muhiimadda soomahan, madmadowga inuu wejigaaga u ka rido ayaa muhiim ah. Marka asxaabteyda qaaliga, haddii aabuuq iyo dabayl iyo qajajac ama qashiin, iska raali ahaada. Asxaabteyda aan jeclahay, mar walbo waxaa rajeynayaa inaan idin soo geliyo video waxtar leh oo maxaa la dhahaye qofka wejigiisa wax u taraayo, kuuna qurxinayo, kuu dhalaalinayo, iska easy ah. Jikadaada intaa ku jirto, calaashaan jikada intaa ku jirto ood howsha hayso ama inta yarto aad nasanaysid oo meel iska fadhidid ayaad suubin kartaa. 5taas daqiiqo aad ku suubin kartaa. Kadib maxaa la dhahaye wejigaaga saabuuntaa haysato ama face washka aa wejigaaga u isticmaasha ayaa isaga dhaqaysaa wejigaaga. Intaas yariista oo 5ta daqiiqo ah waxba ma kaa dhibaayo, because maxaa la dhahaye intuu wejigaaga uu inta kareem marisid oo dhibaato kale u imaan lahayd. Marka asxaabay, yaanyadana aaday u fiican tahay, yaa la moogaanin, yaanyada aaday u fiican tahay. Sokortana sidoo kaleeto, markaa rabtid inaad scrub subsatid, sokortana aad ayay kuu caawine, sida scrubka aaday ugu wanaagsan tahay. Insha Allah gacnahana waa idiin soo geli doonaa ayadana iyo lugaha scrubkiisa. Mida kaleeto, channelkan wuu ku jiraa, gacnaha iyo lugaha wuu ku jiraan. Video walbo oo jirka ah ama korka ah ama maxaa calaashan jirka iyo korka waa isku meeshii oo ama timihii ah, nooc walbo waa ka helaysiin channelka. Weli anigoo oo maxaa la waxaa helaysiin anigoo suubinayo ayaa helaysiin. Marka insha Allah yaanyadan iyo sokorta ayaa maanta kusoo qaatay. Waa laba shay kaliya ayaan kusoo qaatay. Labadaas shayna aad ayay muhiim u yihiin, aad ayuuna wejigaaga ugu qurux badnaanaya. Ha dhayalsanin, wejigaaga ku fiiri toddobaad kaliya, wejigaaga ku fiiri sida uu noqdo. Adi ayaa jawaabta kasoo bixin doona, dhihi doontid maasha Allah ayaa dhihi doontaa wejigaaga suu isku bedelo. Marka labadan shayna cid weynaysa malaha, guri kastuu yaalaa. Yaanyada iyo sokortaba guri kasta waa laga helaa, adina wuu ku anfacayaa. Marka asxaabay, marka aadaa u mahadsantihiin, maka daali doono inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Marka koowaadna Ilaah ayaan u mahad celinaynaa, Ilaah subxaana watacaala ayaan u mahad celinaynaa. Ilaah ayaa mahadda iska leh mar walbo, alxamdulilaah ayaan leenahay asxaabteyda qaaliga ah. Marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya oo i daawado oo like-ta ii saaro, ii share gareeyo asxaabay. Saaxiibadiina kaleeto, asxaabteyda qaaliga ah, oo share gareeyo. Nin walbo qofkuu saaxiib leeyahay uu share gareeyo. Haddaa ka faa'iiday, asagana qofkaas uga faa'iido, noo share garee. Haddaad soo gasho oo like aad saartane, wax ma kaa dhibayso. Like-ta noo saar, wax ay kaa dhibayso malaha. Anigana waa mahadsanta ayaa ku leeyahay like-ta ay ii saartay iina share garaysa. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa isku duceyneynaa sida muhiimadda ah. Horta muhiimadda waxay tahay in la isku duceeyo. Inaan isku duceyno ayaa muhiim ah. Aan isku duceyno. Intii muraad leh muraadkooda Allah u sahlo, muraadkooda muraad kheyr qabana Allah uga dhigo. Intii dhimatay Allah u naxariisto oo waalidiinteena u horeyso, jannatul firdowsa Allah ka waraabiyo. Inta aan maxaa la dhahaye caafimaad haysanin, caafimaad Allah siiyo, dembi dhaaf Allah ugu daro. Inta caafimaad haysato oo aniga aan ugu horeeyo ee caafimaadka Allah noo saa'idiyo. Dhammaanteenaba caafimaadka Allah noo saa'idiyo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, muhiim waa in laysku duceeyo, ducadu waa muhiim. Marka maxaa la dhahay asxaabay, maantana barnaamijkeena halkan ayuu noogu egyahay oo aan kusoo qaadanay labada shay oo ah labadan shay waa yaanyadii iyo sokortii aan kusoo qaadanay maanta. Labada shay aan kusoo qaadanay oo wejigeena si aan u daryeelno ama maqaarkeena. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, ina waa idinka sii tagayaa asxaabay.
Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh. Fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaareyno, insha Allah.